الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وهمزة إن نفتح لسد مصدر مسدها، وفي سوى ذاك اكسري، فاكسر في الابتداء وفي بدء صلة، وفي بدء صلة، وحيث إن ليمين مكملة أو حكيت بالقول أو حلت محل حال كزرته وإني ذو أمل. وكسروا من بعد فعل علقا باللام كعلم إنه لذو تقى بعد إذا فجاءة أو قسم لا لام بعده بوجهين نمي مع تلوي فالجزاء وذا يطرد في نحو خير القول إني أحمد. وبعد ذات الكسر تصحب الخبر لام ابتداء نحو إني لو وزر، ولا يلي ذي اللام ما قد نفيا ولا من الأفعال ما كراضيا، وقد يليها مع قد كإن ذا لقد سما على العدا مستحوذا. وافتح fadxi hamza ina, ina hamsihiisa fadxi, lisadi masdarin masdar oodidiisa darteeda, masadahaa makaanu oodideedii uu buuxiyo. Waksir kasri fii siwaa daaka, kaa wixii ka soo harayna kasri. Waxaan ku soo jirnay ina wa akhwaatuhaa yaan soo bilownay baabkaasi, waxayna ka mid ahayd nawaasikhda qaybtii labaad. Qaybtii hore waxay ahayd qayb ismiga rafcini khabarkana nasbini. Qaybta labaadna waa qayb ismiga nasbini khabarkana rafcini, ina wa akhwaatuhaa iyo laada tacmalu camala ina. Waa yahay, ina iyo anna labadaa lafdi tashaabuh baa ka dhaxeeya xagga camalfalka, ismiga ay isla nasbiyaan khabarkana waa rafciyaan. Xagga lafdi ahaan waa thulaathi saddexdaba, labadaba saddex xaraf bay ka kooban yihiin, hamze iyo laba nuun oo isku shidan weliba. Waa yahay, laakiin waxay ku kala bedelan yihiin, midna hamsadeeda way kasrisan tahay, midna way fadxisan tahay. Tan hamsadeeda ay fadxisan tahay masder ayaa laga xariirayaa oo waa masderiya, xuruufulmasaadirtii shanta ahayd ee mawsuul bilowgiisa aan ku soo marnay, wahaaka xuruufan bilmasaadiri uwilat wadikrii lahaa khamsan asaxuu kamaa rawow, wahaa hiya an bilfatxi anna mushadadan waziida calayha kayfa khudha wamaa walow. Anna shantaas xuruufa masaadirta ayay ka mid tahay, iyada iyo madkhuulkeeda la isku dhalaalini, masder ayaa laga keeni hal masder. Innana masderiya ma aha oo masder booska meesheeda masder lama dhigi karo. Haddaba maadaama ay isshabbahaan, masdarnimo iyo khayru masdarnimona ay isku khilaafsan yihiin, oo xarafnimaday iska shabahaan, camalfalka way iska shabahaan, thulaathinimaday iska shabahaan, waxyaaba noocaasay iska shabahaan. Waa yahay, maadaama ay sidaa isu shabahaan laakiin ay ku kala bedelan yihiin masdarnimo iyo khayru masdarnimo, mawaaqicda ay dhacayaan in la kala bartaa laazim ah. Mawaaqicda ay kala dhacayaan, mawaaqicda ay kala dhacayaan saddex qeyb ayay u qeybsamaan. Qayb annaa laazimi, qaybna innaa laazimi, qaybna jaaza wajaaza weeye. Waxaana keenaya booskaas innada la dhigayo ismi mufrad ee haddii looga baahan yahay, oo ismi mufrad waxaan ahayn ma dhici karo. Hadday arrintu sidaa tahay, hamsada in la fadxiyaa waajib ah. Ismi mufrad ee booskaas ma bannaana inuu dhaco haddii ay tahay oo ismi mufrad uusan dhici karin, hamsada in la kasriyaa waajib ah oo inna la yidhaahdo. Hadduu ismi mufradna dhici karo, jumlana ay dhici karto, labadaba midkii la doono la ridi karaana, inna iyo anna labadaba bannaan. Wuxuu soo hormariyey booska mufrad uu dhici karo islamarkaana anna hamsada in la fadxiyo ay waajibi. 31 mowdic ayaa anna hamsada in la fadxiyo ay waajibi. 31 mowdic, 31-ka wax sahlan weeye. Afar mowdicoo mowdicu rafca iyo afar mowdicoo mowdicu nasbaa isku dar sideed, laba mowdicoo mowdiculjar ah ku dar 10. Tobankaa wixii lagu cadfo, tobankii lagu cadfo 20, tobankii laga bedelo 30, iyo Danna iyo akhwaadkeeda labadeedii mafcuul meeshii ay dhici lahaayeen anna haddii la rido, isla markaana ficliga aan la tacliiqinin, oo calimtu ana zaydan qaa'imun oo kale arrintu ay noqoto. 31-ka mowdic anna in la yidhaahdaa waajib ah. Waa yahay, 31-ka mowdicna mowdica koowaad mooye 30-ka kale masder ayaa looga baahan yahay. Meesha masder wax ismi mufrad oo masder ee waxaan ahaynna ma dhici karo. Hamsada in la fadxiyaa waajiba marka. Waa yahay, afarta mowdico mowdicu rafcaha ah, mowdiculfaacil hadday annada dhacdo in la fadxiyaa waajib ah. Awalam yakfihim annaa anzalna, ay inzaaluna bay ka dhigan tahay. Masderka qaabka loo soo xarirayo waxaan ku soo marnay xuruufulmasaadirta baabulmawsuul bilowgiisa markii aan ka hadlaynin. Kitaabkii yaraayan qorqornay halkaas ayaan ku qornayn. Marka waa meeshaasaad ka ugu noqon kartaan sida masderka loo soo xarirayo. Waa yahay, mowdiculfaacil marka ay dhacdo awalam yakfihim annaa anzalna. Mowdicu naa'ib alfaacil marka ay dhacdo qul uuxiya ilaya annahu istamaca. Mowdicu lmubtada marka ay dhacdo wamin aayaatihi annaka tara alarda khaashica. Mowdicu lkhabar marka ay dhacdo bishardi, saddex shardi ayaa la shardini. Mubtadaha waa inuu macno yahay, khabarkuna waa inuu macno yahay. Horta maya, mubtadaha waa inuu macno yahay u jeedaa, isla markaa waa inuusan qowl ahayn, shardi labaad weeye. Mubtadaha khabarka waa inuusan ku rumoobaynin, saddexdaa shardi ayaa la shardini. Mubtadaha waa inuu macno yahay, daata ismu macno waa inuu yahay, ismu daata waa inuusan ahayn, oo waa inayan arrintu noqonin zaydun oo kale, ee waa inuu yahay ictiqaadii oo kale, macno waa inuu yahay. Isla markaa mubtadaha waa inuusan qowl ahayn, haddana qowli waa inuusan noqonin. Khabarka mubtadaha waa inuusan ku rumoobaynin, waa inay kala kheyr yihiin. Oo ictiqaadii annaka faadilun oo kale waa inay tahay. Ictiqaadii aniga waxaan ictiqaadsanahay annaka faadilun, adigu inaad fadli leedahay. Ictiqaadkaada iyo faadilka labay kale yihiin. Waxaa la diidayaa ictiqaadii inahu xaqun oo kale haddii aad tiro ictiqaadii inahu ictiqaadkayga xaqun weeye, dee inahu xaqun waxaad leedahay ictiqaadka laftiisi weeye, waa isku rumoobeen markaasi. Ka saddexdaa shardi haddii la helo, annada marka ay khabar dhacdana iyadana waa la rafcini, waa hamsada waa la fadxini baan u jeedaa. Afartaa mowdic waa mowdicu rafca: mowdicu alfaacil, mowdicu naa'ib alfaacil, mowdicu almubtada iyo mowdicu alkhabar, oo saddexdaa shardi laga helay. Saddex afar mowdicna mowdicu nasbo weeye. Mowdicu mafcuulu bihi haddii ay dhacdo laba shardi ayaa la shardini. Mowdicu mafcuulu bihi haddii ay dhacdo laba shardi ayaa la shardini. Caamilka waa inuusan ahayn qowl, waa inuusan ahayn. Hadduu qowl noqdo inaa laazimi wi doontaa. Waa yahay, qowl waa inuusan ahayn. Mafcuulu thaani muxuu ahaa? Waa inuusan ahayn mafcuulu thaaniga muxuu ahaa? Maya, haa, ina iyo akhwaadkeeda waa dhanna, dhanna iyo akhwaadkeeda mafcuulu thaanigeeda waa saasuu ahaa shardigii labaad. Shardiga hore waxa weeye waa inuusan qowl ahayn. Muxuu ahaa? Muxuu caamilka camalfalaya waa inuusan qowl ahayn. Ya ha, naasikh waa inuusan ahayn, caamilka waa inuusan naasikh ahayn. Oo kii labada mafcuul qaadanayay waa yahay. Waa mafcuul, mowdic mafcuulu bihi marka ay dhacdo waa kow. Labaad, mowdicu mafcuulu min ajlihi haddii ay dhacdana annaa laazimi. Saddexaad, mowdicu mafcuulu macahu haddii ay dhacdo. Afraad, mowdicu listithnaa haddii ay dhacdo. Afartaa mowdicna anna ayaa laazime, maxalu nasbay taallaaye. Laba mowdicna mowdiculjar weeyaanoo haddii xaraf lagu jaro, dalika biana allaha oo kale, iyo haddii idaafo lagu jaro, mila maa anakum tantiquun. Waa yahay, 10 mowdic baad haysaa. Tobankaa tobankii lagu cadfo, udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum oo kale, wa annii Udkuruu nicmatii, nicmatiiday ku cadfan tahay oo mafcuulu bihiga ah wa annii, iyo 10kii laga bedelo muxuu ah oka, iyo mowdica 31aad oo ah mafcuulay calima, calima labadeeda mafcuul kan u horay booskiisa haddii ay dhacdo, isla markaana aan la tacliiqinin ficliga, sida muxuu calimtu ana zaydan qaa'imun oo kale. 31kaa mowdic ayaa anna hamsada in la fadxiyo ay waajibi. Waka iftax fadxi hamza inna, inna hamsihiisa fadxi, lisadi masdarin, masdar buuxintiisa darteeda u fadxi, masadaha meeshii ay buuxin lahayd uu buuxiyey. Waksir kasri hamsihii fii siwaa daaka, kaa wixii aan ahaynna ku kasri. Ina lahaa alaaatu axwaalin, ina waxay leedahay saddex xaalo: wujuubu lfatxi wa wujuubu lkasri wa jawaazu lamrayni. Fayajibu waxaa waajiba fatxuhaa hamsaheedii in la fadxiyo idaa qudirat, marka la qadarayo, bimasdari, masdar lagu qadaro, kamaa idaa waqacat, waa haddii ay dhacdo, fii mowdici marfuuci ficlin, ficli marfuuciisa meeshii, naxu yucjibunii anaka qaa'im, ay qiyaamuka faacilkii weeye, ow mansuubihi, ficli mansuubkii booskiisay dhacday, naxwu caraftu waxaan ogaaday annaka qaa'imun, ay qiyaamaka wey mafcuulu bihi. Ow fii mowdici majruurin bay dhacday, majruuri xarfin, idaafana waa lamid, naxwu cajibtu min annaka qaa'im, ay min qiyaamika. Wainamaa qaala musanifka wuxuu yihi lisadi masdarin masadaha, walam yaqul muusan dhihin lisadi mufradin masadaha, liannahu qad yasudu inuu buuxiyaa surowdaa almufradu masadaha wayajibu kasruhaa, naxwu danantu zaydan inahu qaa'imun. Mar haddii de mafcuulu haanigii ay noqotay waa yahay. Fahaadihi yajibu waxaa waajibaya kasruhaa wain sada haba buuxiyo masadahaa mufradu ha buuxiyo, liannahaa iyadu fii mowdici lmafcuuli thaani bay taallaa, walaakin laa tuqadaru bilmasdari, lagu qadari maayo, id laa yasixu waxaan asixaynin danantu zaydan qiyaamahu, wax jira maaha. Fain lam yajib hadduusan waajibin taqdiiruhaa bimasdarin lagu qadaro, lam yajib fatxuhaa, bal tuksaru waa la kasrini wujuuban ow jawaazan, calaa maa sida sanubayinu aan caddayni doono. Wa taxta haada kaa hoostii waxaa ku sugan qismaani: axaduhumaa wujuubu lkasri wathaani jawaazu lfatxi walkasri. Fa ashaara ilaa wujuubi lkasri, wuxuu ku ishaaray biqowlihi faksir fi libtidaa wa fii badi sila waxaythu ina liyamiinin mukmila ow xukiyat bilqowli ow xallat maxal xaalinka zurtuhu wa inii duu amal wakasaruu min bacdi ficlin culliqa bilaami kaclam inahu laduu tuqaa. Faksir kasri hamzo ina wey, fi libtidaa'i hadal bilow ku kasri, wa fii baday silatin sila bilowgeedana ku kasri, waxaytu meelna kasri ina lafdiga ina ah mukmilatun ay dhammaystiri liyamiinin dhaar ay dhammaystiri, ow xukiyat ama la xikaayooday bilqowli qowl lagu xikaayooday, ow xallat ay degtay maxalla xaalin xaalo meesheeda. Wadaalika ka zurtuhu waan ziyaartay weeye, walxaal inii duu amalin. Wa kasaruu way kasriyeen min bacdi ficlin ficligoo culliqa la xiray bilaami laam lagu xiray. Wadaalika kaclam inahu laduu tuqaa. Mawaadicdii hamzu ina in la kasriyo ay waajibaysay, sababkana uu yahay booskeedaan masder dhici karin ayuu halka ku sheegayaa. Lix mowdic ayuu ka sheegay, saddex mowdica lagu daraa sagaal mowdic bay noqonayaan. Lixda uu ka sheegay musanifku waxa weeye: kow, jumla musta'nafa ah hadday awal ina u noqoto. Jumla musta'nafa hadalka lagu bilowday faksir fi libtidaa, jumlada musta'nafadu u jeedaa, inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, ina in la kasriyaa waajiba. Kow. Mowdica labaad silay bilow u noqotay, ismi mawsuul ayaa dhacay, siladiisii ay kow ka noqotay, isna in la kasriyaa waajib, maa ina mafaatixahu latanu'u bilcusba. Mowdica saddexaad qasab ayaa dhacay, jawaabulqasamkii bay awal u noqotay, in la kasriyaa waajiba, laakiin arrinkaas waa soo socdaa, waa tawdiixin doonaa. Haye, mowdica afraad qool ayaa looga xikaayooday. Yani qowlka laba isticmaal buu carabiyada ku leeyahay, inuu maxki noqdo iyo bimacnaa dhanni inuu noqdo, bimacnaa talafada iyo bimacnaa dhanna. Bimacnaa dhanna hadduu noqdo waa baab kale, dhannuu ku biiraya. Ee bimacnaa talafada marka uu yahay lagu xikaayoodo jumla, jumladaasina awal ina loo dhigo, in la kasriyaa waajiba. Qaala inii Cabdullaahi. Mowdica shanaad Shanaad miya mise afraad? Xaalo bilowgeeda inay dhacdo. Xaalaa dhacday, xaaladaasi awal u noqotay, idana waajib weeye. Isagaaba miithaaliye: zurtuhu wa inii duu amal. Mowdica lixaadee u dambeeya, ficli afcaalulquluubi ayaa la tacliiqiyey, laam ayaa lagu tacliiqiyey. Mafcuululawalka boosku dhici lahaana inaa dhacday, kasraa waajib ah oo la yidhahdo calimtu inahu laqaa'imun in la yidhaahdaa waajiba, wallahu yaclamu inaka larasuuluhu. Lixdaa mowdic ayuu sheegay. Waxaad ku dari jumla nacti noqotay hadday awal u noqoto iyadana jumla nacti ah, ra'aytu rajulan inahu qaa'imun baa tiri, isna kasraa waajibi. Mowdica labaadee lagu darayo ismi laazimayo jumle in loo idaafeeyo, ismi laazimayo jumle in loo idaafeeyo, jumladii mudaafu ilayhiga noqon laheeday awal u noqotay, markaana ina in la yidhaahdaa waajibi, oo xaythu iyo id iyo qoladaasi waa mowdici labaad. Mowdici saddexaad, khabar ayay inadii noqotay, jumlada khabar inaha khabar noqotay, mubtadahana waa ismudaad. Kii hore ka ixtiraazi haynaa garo, kii hore mubtadaha ismulmacno ahaa, ismudaad weeye, ama qool buuba noqday, ama mubtadaha iyo khabarka isku rumoobaya, ina in la yidhaahdaa waajibi. Saddexdaa mowdicaad ku dari, sagaal mowdic bay noqonayaan. Sagaalkaa mowdic ina in la yidhaahdaa waajiba. Sagaalkaas musanifka lix isagaaba sheegaya, labada saddexda lagu darayo jumla nacti noqotay awal u noqotay inadii, ismi jumle in loo idaafeeyo mooye wax kale aan loo idaafeyni karin oo laazimaya jumle in loo idaafeeyo, yay jumladii mudaafu ilayhiga noqon lahayd ay awal u noqotay, oo xaythu ina zaydan qaa'imun waay. Labo. Mowdica saddexaad, jumlada ina ayaa khabar noqotay, mubtadahana waa ismu daat, ama mubtadaha iyo khabarkaa isku rumoobaya, oo ictiqaadii inahu xaquntii aan sheegayna wey. Saddexdaa mowdic iyo lixdii uu sheegay marka la isku daro, sagaalka mowdic hamsada in la kasriyo ina la yidhaahdaa waajibi. Waa garanay. Lixda mowdic uu sheegay waxaa ka mid ah musanifka jawaabulqasam hadday awal u noqoto inada, ina in la yidhaahdaa waajibi. Laakiin sideedaba qasamku shan xaaluu leeyahay. Shantaa xaalo afar xaaloo ka miday ina waajibi, hal xaalana jaaza wajaazay noqona iyo ina iyo anna labadaba. Shanta afarta xaalay ina waajibi waxa weeye in ficlu qasamkii la sheego, inada khabarkeedana laam la geliyo. Ficlu qasamkii baa sheegan, inada khabarkeediina laam ayaa la geliyey. Wayaxlifuuna billaahi inahum laminkum. Wayaxlifuuna, yaxlifuuna ficligii waa sheegay maana, inahum laminkum, khabarkii inana laam baa ku jirta, ina in la yidhaahdaa waajiba. Waa kow. Labaad, ficlulqasamkii waa xadfan yahay, laamtiina waa xadfan tahay, labadoo isla xadfan yihiin. Xaamiim walkitaabi lmubiini ina anzalnaahu waa mowdic labaad. Mowdic saddexaad, ficlu qasamkii ayaa xadfan, laakiin laamtii baa ku jirta, oo waxaa tiri wallaahi ina zaydan laqaa'im saddex jeer, soo maaha? Jumlada qasamiyadaaba ismi noqotay. Markii hore ficli bay ahayd, ismi bay noqotay. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun, idana in la kasriyaa waajiba. Laam ha ku jirto khabarka ina ama yay ku jirin, farqi ma leh. Oo inahum lafii sakratihim hadda laam baa ku jirta, haddayan ku jirin oo la yidhaahdo lacamruka ina zaydan qaa'imunna waa lamid. Afartaa mowdic ina in la yidhaahdaa waajib ah. Afarta waa khudarigaa hoos ka qoraya. Afarta mowdic aan kugu celiyo: ficlulqasamkii waa sheegan yahay, khabarkii inana laam ayaa ku jirta, waa kow. Ficlu qasamkii baa xadfan, laamtiina way xadfan tahay, labo. Ficlu qasamkii ayaa xadfan, laamtii baa sheegan, saddex. Jumlada qasamiyadaaba ismi noqotay. Afartaa xaalo ina hamsada in la kasriyaa waajib ah. Xaalada shanaad waxaa weeye ficlulqasamkii ayaa sheegan, khabarkana laam kuma jirto. Ficlulqasamkii ayaa sheegan, Khabarkana laam kuma jirto. Markaa jaaza wajaaza weeye, wuu soo wadaa, waa marada uu sheegi doonay wakaa. Faksir kasri hamza ina fi libtidaa'i, hadalka bilowgii ku kasri, wa fii bad'i silatin, sila bilowgeedana ku kasri, sifana waa lamide. Waxaytu meelna kasri ina, lafdiga ina ah, mukmilatun ay dhammaystiri liyamiinin, qasam ay dhammaystiri, qasam ay dhammaystiri. Ficlu qasamkii waa sheegan yahay, inada khabarkeediina laam ayaa ku jirta, ama ficlu qasamkii baa xadfan, laamtiina waa xadfan tahay, ama ficlu qasamkii baa xadfan, laamtii baa sheegan. Saddexdaa jeer iyo jumladu inay ismiya noqoto, afartaa jeer. Ow xukiyat, waa la xikaayooday, bilqowli, qowl ayaa lagu xikaayooday. Ow xallat, waxay degtay, maxalla xaalin, xaala meesheeda ay degtay. Wadaalika ka zurtu, waan ziyaartay, hu ninkii ayaan ziyaartay, walxaal inii aniga duu amalin, yadadiila mid u saaxiibi aan ahay. Wa kasaruu, way kasriyeen, min bacdi ficlin, ficli gadaashii, ficligoo culliqa la xiray, bilaami, laam lagu xiray. Wadaalika kaclam, ogow, inahu ninka laduu tuqaa, is-ilaalin mid u saaxiiba inuu yahay. Fadakara musanifka wuxuu sheegay annahu shaniga inuu yahay yajibulkasru, kasraa waajibi, fii sitati mawaadica, lix mowdic ayuu kasraha waajibi. Saddex ku dar sagaal bay noqonayaan. Alawalu, kan hore, idaa waqacat, marka ay dhacdo ina, marka ay dhacdo ibtidaa'an, hadal bilow, ey fii awalilkalaami, kalaam bilowgiisa, jumladii musta'nafada ahayd, naxwu ina zaydan qaa'imun. Walaa yajuusu, ma banaana, wuquucu lmaftuuxati, maftuuxadii in dhicitaankeedii ma banaano ibtidaa'an ay dhacdo. Waayahay, falaa taquulu ana zaydan faadilun, wax bannaan ma aha cindii, bal yajibu, waxaa waajibi ataakhiiru, dib in loo dhigo. Fataquulu, waxaad leedahay, cindii anaka faadil. Wa ajaaza, waxaa baneeyey, bacduhum, qaarkooda, alibtidaaa bihaa, annada in lagu bilowdo qaaraa baneeyey. Athaani, ka labaad, an taqaca, waa inay dhacdaa ina, waa inay dhacdaa sadra silati, sila bilowgeeda xaal ay tahay, naxwu jaaa, waxaa yimid, aladii inahu qaa'imu. Minhu qowluhu tacaala waaataynaahu min alkunuus. Aataynaahu, waxaan siinay Qaaruun, min alkunuusi, kanziyaale xaal uu yahay, maa shay ina mafaataxahu, furihiisa, latanuu bilcusbati ulilquwa. Athaalithu, ka saddexaad, an taqaca, waa inay dhacdaa jawaaban, xaal ay jawaab u tahay, lilqasami, qasam waa inay jawaab u tahay, wa fii khabarihaa, khabarkeedana allaamu ay ku sugan tahay, naxw wallaahi ina zayda. Hadda ficlu qasamkiina wuu xadfay, khabarkana inuu geliyey. Hadduu ficlu qasamka sheegan yahay waa lamid khabarka hadday laam ku jirto, hadday labadaba isla xadfan yihiinna waa lamid, jumladu hadday isbiya tahayna waa lamid. Wallaahi ina zaydan la qaa'imun. Xuruufta qasamkee lagu dhaarto waaw iyo ba iyo ta weeye. Ficlu qasamka waxaa la sheegi karaa oo keliya ba markay tahay xarfka lagu dhaaranayo. Waaw iyo ta mutacalaqooda in la xadfaa waajiba. 9 jeer oo jaara majruurka mutacalaqiisa in la xadfo ay waajib tahay ayay ka mid tahay qasamka. Yacnii ba'da hadduusan ahayn xarafka dhaarta loo isticmaalayo ee wow ama ta uu noqdo, ficlu qasamka in la xadfo waajib weeye uu ku tacalluqayo jaara majruurka. Ina zaydan laqaa'im. Wasayati lkalaamu, ka hadal ayaa imaan doonaa calaa dalika. Araabicu, kan afraad, an taqaca, waa inay dhacdaa fii jumlatin, jumlada oo maxkiyatin looga xikaayoonayo, bilqowli, qowl looga xikaayoonayo, naxu qultu, waxaan idhi, ina zayda, ninkii Zayd ahaa, qaa'imu, waa taagan yahay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, qaala inii Cabdullaahi, yani xikaayatan can Ciisa wey. Fain lam tuxka, haddaan la xikaayoonin, bihi, bal ujriya alqowlu. Fain lam tuxka, haddaan la xikaayoonin, bihi, qowlka haddaan lagu xikaayoonin, bal ujriya, waa la socodsiiyey, alqowlu, qowlkii ayaa majra danni, danni meeshiisa la socodsiiyey, fataxta, waad fatxini. Yani waujriya alqowlu ka danni mutlaqa cinda Sulaymi, waa soo socotaa. Fataxta, waad fatxini. Naxwu ataquulu, ma waxaad u malayni, ana zayda, ninkii Zayd ahaa, qaa'imun, mid taagan inuu yahay. Taquulu bimacnaa tadunnu waaye. Wakatadunnu jcal taquulu in weli mustafhaman bihi. Alkhaamisu, ka shanaad, an taqaca, waa inay dhacdaa fii jumlatin, jumlada oo fii mowdici xaali, xaala meesheeda taalla, ka qowlihi zurtuhu wa inii duu amal. Wa minhu qowluhu tacaala ayaa ka mid ah, kamaa akhrajaka rabuka min beytika bilxaq walxaal ina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun. Wa qowli shaaciri, iyo gabayaa hadalkii, Maa acdayaanii walaa sa'altuhumaa ilaa wa inii laxaajizii karami. Munsarixi waaye. Maa acdayaanii walaa sa'altuhuma ilaa wa inii laxaajizii karami. Waxaa ka horeeyey dacanka Salmaa id caza matlabuhaa wadkur khaliilayka min bani lxakami. Dac iska daaniyahow nicanka xaggaaga ka daa Salmaa, dikra Salmaa, Salma sheegsheegideeda iska dhaaf. Id cile caza waxaa adkaaday matlabuhaa, doonitaankeedii wuu adkaaday, gabadhaa lama heli kare. Wadkur sheeg khaliilayka, labadaada saaxiib sheeg, min bani lxakam, qoladaa xaal ay ka ahaadeen. Maa acdayaanii, labadaa saaxiib ima ayaan siinin, walaa sa'altuhumaa ana waxba ma aanan weydiisanin, ilaa walxaal inii aniga la xaajizi kan i reebaya karamii, sharaftayda ay tahay mooye. Labadaa saaxiib waleeyin waxna ma weydiisanin, ayagana wax ima siinin, ilaa karamkayga i celinaya. Dac ka tag canka xaggaaga Salmaa, gabadha Salmaa, dikra Salmaa waay, gabadha Salmaa ay sheegsheegideeda iska daa. Id cilee caza waxaa adkaaday matlabuhaa, doonideediye. Wadkur xus khaliilayka, labadaada saaxiib, labada min bani lxakam xaal ay qoladaa ka mid yihiin. Ma acdayaanii, labadaa saaxiib ima ayan siinin, walaa sa'altuhumaa, mana aanan weydiisanin, ilaa walxaal inii aniga la xaajizi kan i celinaya karamii, sharaftayda ay tahay mooye. Wainii laxaajizi maxalu shaahidka. Asaadisu ka lixaad an taqaca waa inay dhacdaa bacda ficlin, ficliga oo min afcaali lquluubi ka mid ah, walxaal qad culliqa la xiray canhaa bilaami, laam looga xiray. Qad culliqa ficligiibaa la xiray, canhaa mafaaciishii ayaa bilaami looga xiray. Naxu calimtu waxaan ogaaday ina zaydan laqaa'imun. Wasanubayinu hada fii baabi danna ayaan ku cadayni doonaa in sha Allahu tacaala. Fain lam yakun fii xayziha fii khabariha, fain lam yakun hadduusan ahayn fii khabarihaa khabarkeeda allaamu mid uu ku sugan yahay, futixat waa la fadxini. Naxu calimtu ana zaydan qaa'imun baad leedahay. Markaad haadaa kaamaakii weeye dakarahu lmusanifu, musanifka uu sheegay. Wa uurida waxaa lagu soo arooriyey calayhi musanifka annahu musanifka naqasa wuxuu nusqaamiyey mawaadica meela, mawaadicda oo yejibu uu waajibi kasru ina, ina kasraheeda, fiiha dhexdeeda la kasriyo. Alawalu idaa waqacad haddii ay dhacdo weeye bacda alaa alistiftaaxiya. Alaada iyadu soo aroori mayso, waxay jumladii mustanafada ay ka mid tahay, oo jumlada mustanafada ah haddii aan waxba laga hormarinin iyo haddii alaa laga hormariya waa isku mid. Marka taa iyadu aroor fiican male, laakiin kuwa kale ku soo arooraya. Naxwu alaa ina zaydan, waminhu qowluhu tacaala alaa ina awliyaa Allahi alaa inahum hum mufsiduun miya, alaa inahum hum lmufsiduun. Athaani ya alaa inahum hum sufahaau sax. Athaani ka labaad idaa waqacad haddii ay dhacdo weeye bacda xaysu, xaysu gadaasheeda haddii ay dhacdo. Naxwu ijlis fariiso, xaysu meel ina zaydan jaalisu. Waa kii aan nire waa ismi laazimayo jumlo un in loo idaafeeyo, jumlada mudaafu ilayhiga noqon lahayd haddii ina loo hormariya kasraha waajibi. Saddexdii mowdicuu ka tagay mid ka mida wey. Athaalithu ka saddexaad idaa waqacad marka ay dhacdo weeye fii jumlatin hiya iyaduba khabarun khabarka ah can ismi caynin, waa mowdicii labaad. Naxwu zaydun inahu qaa'imun. Walaa yaridu ku soo aroori maayo calayhi musanifka shay-un, waxba ku soo aroori maayo oo min haadihi lmawaadici ka mid ah, lidukhuulihaa taxta qowlihi ayay soo gelayaan. Faksir fi libtidaa mustanafay soo wada gelayaan, saasuu u wadaa. Lianna haadihi kani inamaa kusirat likowniha awala jumlati mubtadain biha, jumlo lagu bilowday yay bilow u tahay. Bacda idaa fujaa'atin aw qasamin lalama bacdahu biwajhayni numi mactilwi faljaza wadaa yataridu fi naxwi khayru lqowli inii axmadu. Numiya waa la nisbeeye biwajhayni laba, numiya waa la nisbeeye hamzu ina biwajhayni laba wej ayaa loo nisbeeyey. Bacda idaa fujaa'atin kedada idaadeeda gadaasheeda ayaa loo nisbeeyey, ow qasamin qasam gadaashi, qasamka oo laalaaba wax lam la yidhaahdaa bacdahu gadaashi ayaan ku sugnayn. Mac tilwi faljazaa'i faauljaza kii raacaya maciise ayaa la nisbeeyey. Wadaa kaasi yaridu wuu qiyaasoobay fii naxwi khayru lqowli inii axmadu. Halkana wuxuu ka hadlayaa mawaadic jaaza wajaaza ay tahay inna iyo anna labadaba in la yidhaahdo ay bannaan tahay. Afar mowdic buu ka sheegay, afar kalaa lagu daraa, sideeday isla noqotaa. Afarta mowdicuu ka sheegay waxaa weeye: kow, Idaa fujaa'iya ah gadaasheeda inna iyo anna labadaba badna. Horta idaada fujaa'iyada ah jumla ismiya waxaan ahayn ma daba dhacdo marka hore. Marka xigo, idaada fujaa'iya daatadeeda la isku khilaafsan yahay. Qaar waxay leeyihin waa daraf, waa ismi, waa daraf. Qaarna waxay leeyihin war daraf wax la yidhahda ma jire, waa xaraf. Idaada waa xaraf laa maxala laha min alicraab, iyo waa daraf oo fii maxali nasbi bay taala, darfi zamaan wey. Labadaa wej ayaa la isugu khilaafsan yahay. Haddaba idaada fujaa'iyada jumladii ismiyadeed daba dhacaysay haddii inna lagu nasakho, inna iyo anna labadaba bannaan. Haddii aad inna tiraahdo, dee jumladu waa muxuu ahaa sideeday u socotaa, dhib ma leh. Anna haddii aad tirahdana masder ayaa laga keenayaa, masderkaasaa mubtada noqonayaa. Mubtadaha khabarkiisa idaada waa daraf haddaan idhaahno, idaada u khabar ah. Haddii aan idhaahno idaada waa xarafna, khabarku waa xadfayaan leenahay. Waaya bacda idaa fujaa. Ka laba, mawdica labaad waa qasam, yacni ficlu qasam ayaa dhacay. Ficlu qasam haddii uu dhacay, jawaabulqasamkii bay ina awal u noqotay. Anna iyo ina labadaba bannaan, laakiin bishardi, laba shardi ayaa la shardinayaa. Ficlu qasamkii waa inuu sheegan yahay kow, innada khabarkeedana waa inay laam ku jirin. Waa in la yidhaahda axlifu billaahi ina zaydan qaa'imun ama ana zaydan qaa'imun. Waa inaan khabarka ina laam la gelinin, ficlu qasamkana waa inuu sheegan yahay. Labadaa shardi waay. Waaya lama bacdahu biwajhi numi. Mowdica saddexaad adaatu shardi baa dhacay. Adaatu shardi ficlu shardi iyo jawaabu shardi qaadanayo. Jawaabu shardigii ayay ina awal u noqotay. Ma jawaabu shardigii waxaan u jeedaa jumla ismiyay noqotay, fa baa la geliyey, fadii bay ina ku xigtaa oo jumladii ismiyada ahaydaa ina lagu nasakhay, fa baa la geliyey jumladii. Ila jawaabu shardiga waa in fa la geliyey hadday jumladu ismiye noqoto, sooma ahayn? Ina iyo anna labadaba bannaan. Waxaa tira in qaama zaydun fa ina camran qaa'imun ama fa ana camran qaa'imun, jaaza wajaaza. Kasrahaa badan, fatxahana waa bannaan yahay. Man yacmal waman yacmal min asaalixaati, adigu aayad baa jirtay, fainahu gafuuru raxiimun iyo faanahu man camil bijahaalati uma taaba ay ahayd. Anahu man camila minkum suu'an bijahaalati, anahu man camila mantaa shardiya, anahu man camila minkum suu'an bijahaalatin uma taaba min bacdihi waaslaxa faanahu gafuuru raxiim iyo fainahu gafuuru raxiim. Kasraha badan, fatxahana waa bannaan yahay. Waa mowdic saddexaad. Mowdica afraadu musanifka sheegay saddex shardi waa in la helaa. Khabar bay noqotay innadii kow, mubtadaha waa qool, khabarkana waa qool, qaa'ilkana waa waaxid. Mubtadihii baa qool noqday, khabarkiina qool buu noqday. Qofka ku hadlaya mubtadaha iyo khabarkana waa hal qof. Waxaa tidhi musanifkaaba miihaaliye khayrulqowli inii axmadu. Khayrulqowli hadal aan ku hadlo kan ugu khayr badan inii axmadu wey, ilaah baan ku mahadinaya. Inii axmadu waa hadalkii laftiis uu ninka ku hadlayey, asagaana ku hadlay. Mubtadaha waa qool, khabarkiina waa qool, qaa'ilkana waa waaxid. Shuruuddaa mid ka mid ah haddii la waayo, fadxihii ma banaanaanayo, kasraa waajibi doona. Waa yahay afartaa mawdicuu sheegay. Afar kalea lagu daraa oo ijaaza wajaaza looga dhigaa. Afarta mawdic waxaa ka mid ah mawdicu tacliil marka ay dhacdo, mutamimka aan kusoo marnay, nadcuuhu inahu huwa albaru raxiim oo kale. Mawdicu tacliil haddii ay dhacdo, anna iyo anna labadaba bannaan. Adu laba mawdic oo kalea jiray, saddex mawdic oo kale waa kaas yaray ku qorqorantaan filaya. Mawaadicdaas inna iyo anna labadaba bannaan. Numiya ficliga majhuulka loo bineeyey beytkana u dambeeya naaibulfaacilkiisa waa damiir mustatir ee hamzu in u noqonaya. Numiya waa la nisbeeyey, hamzu ina yuu u noqonaya damiirka naaibulfaacilka ah. Numiya waa la nisbeeyey huwa hamzu ina biwajhayni, laba wej ayaa loo nisbeeyey, kasre iyo fatxa. Bacda idaa fujaa'atin, kedada idaadeeda gadaasheeda ayaa labada wej loo nisbeeyey. Ow qasamin ama qasam gadaashii ayaa loo nisbeeyey. Qasamka oo laalaama wax laam la yidhaahdaa bacdahu gadaashiisa ayan ku sugnayn, bishardi ficluqasamka waa inuu sheegan yahay.
Maca tilwi faljazaai, maca taali faa'iljazaai, faauljaza ka raacaya miciisa ayaa la nisbeeyey labadii wej. Wadaa xukumkaasi yataridu wuxuu qiyaasoobi fii naxwi khayrulqowli inii axmadu, miithaalka iyo wixii lamid ah, oo mubtadihii oo qool ah, khabarkii oo qool ah, qaa'ilkuna waaxid yahay. Yacni wuxuu u jeedaa annahu shanigaa wuxuu yahay yajuusu waxaa bannaan fatxu ina, ina fadxaheeda waa bannaan yahay, iyo wa kasrihaa kasraheedina, fatxu ina iyo wa kasruhaana waa bannaan yahay, idaa waqacat marka ay dhacdo bacda idaa, idaadii alfujaa'iyati kedada loo nisbeeyey, naxwu kharajtu faidaa ina zaydan qaa'imun. Faman kasarahaa ninka kasriyey jacalahaa wuxuu ka yeelay jumlatan, jumluu ka yeelay. Wataqdiiruna waxa weeye kharajtu faidaa zaydun qaa'imun bay ka dhigan tahay, ina baa lagu nasakhay. Waman fataxahaa ninka fadxiyeyna jacalahaa wuxuu ka yeelay maca silatihaa, inada siladeeda maceeda ayuu masdaran ka dhigay. Wahuwa masdarkaana mubtadaun weeye, khabaruhuna idaa weeye alfujaa'iya, waa qoladii isminimada ku waday. Wataqdiiru taqdiirtuna waxaa weeye faidaa qiyaamu, marka waa daraf zamaan ama darfulmakaan, labada waa laga dhigi karay leeyihiin. Faidaa qiyaamu zaydun waxay ka dhigan tahay faidaa halkaasi waa iyadoo uu ku sugan yahay, ama faidaa waktigaasi waa iyadoo uu ku sugan yahay zaydu ninkii zayd ahaa ayay ka dhigan tahay. Faidaa halkaasi waa iyadoo uu ku sugan yahay qiyaamu zaydin, ama faidaa meesha makaankaasi ama waktigaasi, yani darfu zamaan iyo darfulmakaan midkaa doonto, qiyaamu zaydin. Ee fafil xadrati, fafil waqtina waa lagu awili karaa. Fafil xadrati booskaasi waa iyadoo uu ku sugan yahay qiyaamu zaydin. Wayajuusu waxaa bannaan an yakuuna alkhabaru maxduufan, khabarku waa maxduuf marka la yidhaahdo idaada xarafa. Wataqdiiru kharajtu faidaa qiyaamu zaydin mawjuudun. Wa mimaa shaygii jaaa yimid bilwajhayni ku yimid qowluhu shaacirka hadalkii ayaa ka mid ah: wa kuntu uraa zaydan kamaa qiila sayidan idaa anahu cabdulqafaa wallahaazimi. Wa kuntu waxaan ahaa uraa mid u maleeya zayda ninka zayda sayidan sayid ayaan u malaynayey, kamaa qiila sida la sheegayba, idaa annahu waaba asagoo cabdulqafaa qoor addoonle ah, wallahaazimi jirida addoonle ah kulaha. War ninkii zayd ahaa waxaan u malaynaya nin sayid oo fiican oo kan, ilaa ninkan addoon ahaan waaye kulaha, oo xagga luquntiisana luqun addoon oo kale weeye, jiridihiisana jiridaha meelahan waaye, yacni sida addoon ahaan dameer ahaan u ah, saas ku wada malayn. Wa kuntu waxaan ahaaday, waxaan ahaa uraa ra'aada marka bimacnaa dhanna loo isticmaalo iyadoo musama ah hamsadeeda in la damiya yaa qaalib ah oo fara badan. Uraa la yidhah waana musama, majhuul maaha. Araana waa la dhihi karaa. Wa kuntu waxaan ahaa uraa mid u maleeya zaydan zayd waxaan u malayn jiray sayidan sayid ayaan u malayn jiray, kamaa qiila dhannan muwaafiqan liqowlihim waaye, hadal waafaqsan, dhanni waafaqsan hadalkooda oo maada masderiya laga dhigo. Kamaa qiila ka qowlihim hadalkoodayoo kale ayaan u maleeyey. Idaa inahu zayd waaba asagoo cabdulqafaa luqun addoonle ah, walahaazimi jirida addoonle ah. Maxalu shaahidka idaada fujaa'iyad yahay, idaa inahu, idaa anahu labadaba bannaan. Ruwiya waa la wariyey bifatxi ina, ina fadxaheeda iyo wa kasrihaa kasraheeda labadaba waa la wariyey. Faman kasarahaa ninka kasriyey jacalahaa jumlatan musta'nafa ayuu ka yeelay. Wataqdiiruna idaa huwa cabdulqafaa walahaazim. Waman fataxahaa ninka fadxiyeyna jacalahaa wuxuu ka yeelay masdara masdarka oo mubtadaan mubtadaa. Wa fii khabarihina alwajhaani ayaa ku sugan asaabiqaani ee soo hormaray. Wataqdiiru cala alawali idaada haddii daraf laga dhigo wuxuu noqonayaa idaa cubuudiyatuhu, idaa halkaasi waaba iyadoo ay ku sugan tahay ama waktigaasi waa iyadoo ay ku sugan tahay cubuudiyatuhu ninka addoonnimadiisi. Masdar sanaaciya la yidhahdaa kan oo kale, masdar caadi e ma aha. Masdar sanaaci ah waxa weeye ismi jaamid ah ayaad masdarka keeni. Sideed oga keeni? Ismiga thulaathi haddii uu yahay calaa wasni fucuulaad u binayni, ya shidan iyo ta'na waad u dambaysiini, masdar buuba noqonaa. Zaydun oo kale zuyuudiyatu rajulun rujuuliyatun aad leedahay, rujuuliyatun raganimada waayo, masdar sanaaciyaa la yidhahdaa. Waa hadduu thulaathi yahay fucuulaad u binayni, ya shidan iyo ta aad ka dambaysiini, rujuuliyatun yaad leedahay. Hadduu thulaathi uusan ahayn ama thulaathiga laftiisa qayb ka mid ah, yani thulaathiga ha noqdo ama hadduuba ka badan yahay, masdarki ficliga ismigii jaamidkaa sidiisaad u keeni, ya shidan iyo ta'daad ka dambaysiini hadduu thulaathi ka badan yahay oo kale.
Xajarun oo kale xajariyatun aad leedahay, xajariyatun. Masjidun masjidiyatun aad leedahay. Yaa shidan iyo ta yaad u dambaysiini, masdaruu noqonaya. Masdarkaa masdar caadi ma aha, waa masdar sanaaciya la yidhahdaa, masdar la samaystay. Marka cubuudiyatu masdar sanaaci buu ku keenay, cabdun buu ka keenyahay. Fa fi lxadrati cubuudiyatun wa cala athaani, kan labaad wuxuu noqonay haddii aan idhaahno idaada waa xaraf, fa idaa cubuudiyatuhu mawjuudatun iyadoo ay jirtoo kale weeye. Masdarka sanaaxiga waxaad ka eegi kartaan haddii aad haysataan, magaaladana waaba ku arkay u yaalaan umalaynaya, kitaab la yiraahdo muxuu ahaa, nin mucaasira qoray, waxaa la yidhaha Alwaafi fi naxwi, Alwaafi fi naxwi yaa la yidhahda, nin Cabaas la yidhaahdaa qoray. Waa kitaab afar mujalladoo waaweyn wey. Wuxuu la socdaa Ibnu Maaliga, Ibnu Maaliga iyo shuraaxdiisa iyo yuu la socdaa. Marka baabulmasdar, abniyat lmasaadir, markuu abniyada dhammeeyo ayuu wuxuu raaciyaa masdarka sanaaciga ah. Aad ka eegi kartaa, muxuu ahaa, gobolka xataa waa ka soo dejin kartaa, waa laga helayaa. Waa yahay, adig kitaabo badana qoraa, laakiin kaas yaa si fiican u tawdiixiyey saan arkay. Fa fi lxadrati wa mithlu وعلى الثاني فإذا عبودية موجودة وكذا kaa hore xaal uu la mid yahay, yajuusu waxaa bannaan fatxu ina fadxaheeda iyo wa kasruhaa waa bannaan yahay idaa waqacad haddii ay dhacdo jawaaba qasamin, qasam jawaabkii. Ficlu qasamku waa inuu sheegan yahay, walaysa fii khabarihaa uusan ku sugnayn allaamu laam ayaan ku sugnayn. Naxu xalaftu waxaan ku dhaartay ana zaydan ninka zayda qaa'imun, ficlu qasamkii uu sheegay ma arkaysido, ama ina zaydan qaa'imun bilfatxi waalkasri. Waqad ruwiya waa la weriyey bilwajhayni, labada wej ayaa lagu bilfatxi waalkasri ayaa lagu wariyey qowluhu shaacirka hadalkii lataqcudina maqcad alqisiyi, lataqcudina maqcad alqasiyi minii di lqaaduurati almaqliyi aw taxlifii birabbiki alcaliyi annii abuu dayaalaki sabiyi. Lataqcudina walle inaad fadhiisani maqcad alqisiyi, maqcad alqasiyi mid la fogeeye makaanu fariisigii, minii xagay laga fogeeyey, dilqaaduurati wasakh u saaxiiba, albaqliyi ee la nacay, ow taxlifii ama waxaad ku dhaarani birabbiki rabbigaagii alcaliyi ee sarreeyey annii aniga abuudayaalaki kaagaas yar aabbihii inaan ahay asabiyi ee sabiga ah. Beydka waxaa iska le ninbaa meel safar uu aaday, islaantiisii uu ka safray, waxoogaa buu maqnaa, waa soo noqday, islaantuu canuga haysato u imaaday, canugii uu ka shakiyey. Marka isleeyahay canugan intaad maqneedaa la dhalay iyo ma amaad adi dhashay, adi shaki ayaa galay. Marka abyaadan uu ku gabyey, wuxuu leeyahay ama waa daarani canugan inaan aabbihii ahay ama waa ku furi, wax u dhexeeya male, intaas u jeedaa. Lataqcudanna buu ii qoray, wax jira ma aha, lataqcudinna waaye, daalku waa kasrisan yahay, yaa muanath mukhaadaba meesha ka xadfan. Lataqcudinna walle waad fadhiisani maqcad alqasiyi qof la fogeeye meeshuu fadhiisan jiray, minii xagayga laga fogeeye, dilqaaduurati wasakh u saaxiib ah, almaqliyi ee la nacay, ow taxlifii ama waxaad ku dhaarani birabbiki rabbigaagii alcaliyi ee sarreeyey annii aniga abuudayaalaki daabu tasghiiriyey wasaqaruu shuduudan ladii lati wadaa maca alfuruuci minha taawata ayuu keeni doonaa. Yacni ismiga marka la tasghiirina afar shardi buu leeyahay. Afarta shardi waxaa ka mid ah mutawaqilun fii shibhi alxarfi waa inuusan ahayn. Mutawaqilun fii shibhi alxarfi yacni bina asale waa inuusan saarnaynaa loo jeedaa. Haddaba ismiga mawsuul iyo ismul ishaaro bina asal ee saarnaa yaa marmar ay tasghiiriyaan, shuduud waaye. Ow taxlifi waxaad ku dhaaranay birabbiki alcaliyi annii aniga abuudayaalaki kaagaas yar aabbihiisa inaan ahay, asabiyi ee sabiga ah. Maxalu shaahidka waxaa weeye lataqcudina maqcad alqisiyi minii ow taxlifi, ficlu qasamkii wuu sheegay, taxlifi weeye. Laamtana kuma khabarkana laam kuma jirto, annii inii labada wejba waa lagu wariyaa. Intaa markuu tiriya asna abyaaday u tirisaa la yidhaahda oo sidan oo kale ah. Waxay tidhaahdaa laa waladii raddaka yaa safiyi ma masanii bacdaka min insiyi gayra ghulaamin waaxidin fatiyi bacda imra'ayni min bani lu'ayin waakharayni min bani cadiyin wakhamsatun kaanuu calaa tawiyi wasitatun jaa'uu cala alcishiyi wagayru turkiyi wanasraaniyi. 17 ay tirisay. Laa waxaas ma jira ay tiri.
Waladii allihii baan ku dhaartay raddaka ku soo celiyey yaa Safiyu ninkaadan dahiranow, maama sani ima uusa taabanin bacdaka gadaashaada min insiyin, wax insi ima taabanin, hayra ghulaamin halkoo wiil maahine, waaxidin mid ah, fatiyin dhallinyaro ah, bacdama ra'ayni allaylehe labaa ka horreeyey oo min bani Lu'ayi, reer Bani Lu'ayi ah, wa aakharayni laba kalena waa jireen oo min bani Cadiyin ah, wa khamsatun shan oo kaanuu cala tawiya asaga gaajaysnaana waa imaadeen kulahaa, wa sittatun khamsatun kaanuu cala wa sittatun lixna waa timid, jaa-uu yimid cala alcishiyi waqti cisho ay yimid, wagayru turkiyi wa nasraaniyin, ilaa mid reer Turki ah iyo mid reer Nasraan ayagana nasaara gaalana xataa waa imaatay kulaha. 17-kan maahina wax kale meesha ma jirin. Way ku xanaaqda la yidhahda waxay gabayga u tirisay waa yahay. Wamuqtadaa kalaami lmusanifi, musanifka kalaamkiisa sida uu keenaya, annahu shaniga wuxuu yahay yajuusu waxaa bannaan fatxu ina wa kasrihaa wa kasruhaa, fatxu ina wa kasruhaa ayaa bannaan bacda alqasami qasamka gadaashi, idaa lam yakun fii khabarihaa hadduusan ahaanin allaamu laam, sawaaun mustawin waxaa isku mid ah kaanat iljumlatu jumladii almuqsamu bihaa lagu dhaaranaya ficliyatan ahaata, walficlu fiiha malfuudan bihi mid lagu hadlay ahaaya, naxwu xalaftu ina zaydan qaa'imun, ow gayra malfuudin bihi ahaaya, naxwu wallaahi ina zaydan qaa'imun, aw ismiyatan ahaata, naxwu lcamruka ina zaydan qaa'imun. Waxaasoo idilaa soo wada gelaya hadalkii saxna ma aha. Wakadalika kaa hore xaal uu la mid yahay yajuusu waxaa bannaan alfatxu walkasru idaa waqacad haddii ay dhacdo ina bacda faa'il jazaa, naxwu man ya'tinii fainahu, man ya'tinii qofka i yimaada fainahu mukramu waa la sharfayaa kaas. Falkasru calaa jacli ina wa macmuulaha jumlatan ujiiba biha shardu looga jawaabay, fakaannahu qaala waaba isagoo yidhi man ya'tinii fahuwa mukram. Walfatxu fatxahana calaa jacli anna wasilatiha, anna iyo siladeedoo laga yeelo, calaa jacli anna wasilataha, wasilatiha labadaba bannaan. Masder macmuulkiisa loo idaafeeyey, macmuulka maxalku lahaa ayaa la raacin karaa. Baabulmasder uu noogu keeni doonaa insha Allah. Calaa jacli anna wasilatiha masdaran, masderka oo mubtadaan mubtada ah, walkhabaruna maxduufun, wataqdiiru ay tahay man ya'tiinii faikraamuhu mawjuudun. Wayajuusu waxaa bannaan an yakuuna khabaran inuu yahay, walmubtadauna maxduufan uu yahayna waa bannaantay, wataqdiiru fajazaauhu alikraamu. Wa mima shaygii jaaa bilwajhayni ku yimid qowluhu tacaala ayaa ka mid ah kataba rabbukum calaa nafsihi araxmata anahu man camila minkum suu'an bijahaalatin uma taaba min bacdi wa aslaxa faanahu gafuuru raxiim, iyo fainahu gafuuru raxiim. Quri'a waa la aqriyey fainahu gafuuru raxiimu bilfatxi waalkasri, falkasru calaa jacliha jumlatan jawaaban liman, walfatxuna calaa jacli anna wasilatiha, anna iyo siladeedii oo laga yeelo masdara masderka oo mubtadaan mubtadaa, khabaruhuna maxduufun, wataqdiiruna falgufraanu jazaauhu, ow calaa jaclihaa laga yeelo khabaran limubtadain maxduufin, wataqdiiruna uu yahay fajazaauhu algufraanu. Wakadalika kaa hore xaal uu la mid yahay yajuusu waxaa bannaan alfatxu waalkasru idaa waqacat anna haddii ay dhacdo bacda mubtadain mubtada, huwa asagu waa filmacnaa qowlunaa wa khabaru inana qowlun walqaa'iluna waaxidun, naxwu khayru lqowli inii axmadu. Faman fataxa ruuxa fadxiye jacala anna wuxuu ka yeelay iyo wasilataha masdara masderka oo khabaran khabarka ah can khayr, khayr khabarka ah mubtadihi khayr aha, wa taqdiiru khayru lqowli xamdullaahi, fa khayru mubtadaun weeye, wa xamdullahi khabaruhu wey, wa xamdullaahi khabaruhu. Waman kasara ruuxa kasriyeyna jacalaha wuxuu ka yeelay jumlatan jumlada oo khabaran can khayrin khayr khabarka ah, kamaa taquulu awalu qiraa'ati sabix isma rabbika laclaa, yacni bilafdi qasdihi. Faawalu mubtadaun weeye, wasabix isma rabbika laclaana jumlatu khabarun can awal weeye, wakadalika khayru lqowli mubtadaun, wainii axmadullah hadiina khabaruhu weye, walaa taxtaaju hadihi ljumlatu ilaa raabitin uma baahna, liannahaa nafsu lmubtada'i weeye. Wamufrada ya'tii wayaأtii jumla xawiyatan macna aladii siiqat la wain takun iyaahu macnan iktafaa bihaa ka nutqillah, waa kii oo kale bihaa ka nutqillah xasbi wakafa. Mubtadaha jumlada mar waxayan u baahanaynin raabit, waa markaa jumladan khabarka noqotay mubtadihii laftii ay tahay. Laba jeer ay ahayd, labadii ba la xusuustaa. Maqsuudu bilafdihi marka uu yahay iyo damiiru shani markuu khabar u yahay. Waka wakadalika khayru lqowli Mubtada weeye. Wa inii axmadullaha khabaru. Laa taxtaaju hadihi aljumlatu ilaa raabitin liannaha nafsu lmubtada'i weeye fi lmacnaa, fahiya mithlu nudqi allahu xasbii buu la mid yahay, ilaa meeshana ka fiirinayseen. Wamahala Siibaweyhi wuxuu mithaaliyey hadihi almas'alata biqowlihi: awalu maa aquulu anii xamdullaahi, anii axmadullah. Awala maa aquulu, maada masdariya laga dhigo, anii axmadullah. Wakharaja wuxuuna ku awilay alkasra cala alwajhi aladii wejhkii taqadama soo hormaray dikruhu sheegidii, wahuwa anahu asagu min baabi alikhbaari biljumali lagu waramo. Wa calayhi sidaa ayay jaraa ku socdeen jamaacatun koox min almutaqadimiina walmutaakhiriina kalmubarid wazujaaj wasayrafi wa Abi Bakrin ibnu Daahir. Wa calayhi akharu naxwiyiina, naxwiyiinta badigoodana halkaasay mareen. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa.